أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Waa anigoo Maamalyuun aho idin tusaayo inaan quraacanayo oon shaah cabaayo. Bal halkaan iyo war iyo cunto layskuma dari kare. War iyo cunto, war iyo cunto layskuma diri kara. Horta hore waa mahadsantihiin inta i taageerta, taageerayaashayda, inta i jecel, inta caqliga u saaxiibka ah, inta ii hiilisa, inta wax iga baratay. Horta waa mahadsantihiin. Horta hore wax walba banaanka usoo baxeen, wax walba, wax lay caayaba, wax walba banaanka iskeeneen. Taasina waa xamdiyada Ilaahay bay ka mid tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Inta lay caayo caawa wax allaala wixii jiray ay banaanka usoo baxeen. Deeqa waa taagan tahay. Umu Sufyaan banaankay fadhidaa. Umu Sufyaan iyadoo Deeqa bay fadhidaa. Shalana maxay ahayd? Raalliya noqda, nimanka dharka u xira, guryaha u feereeya, iyadoo weliba abuse ku jirta inay gabdhahana la jeclayd in la abuse. Anigu weligiin ba inabcaada, laakiin waxaan ahay qofka keliya idiin diida in laydi abuse. Haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, in lagu dulmo anigu ma ogoli. Laakiin dadka dulmiga idinla jeclaa iyo dadkii dulmiga idinla rabay iyo dadkii waxaynaan waxayn karin idinku qasbaayey waa kuwaan maanta banaanka yimid. Laakiin waa iyaga iyo nasiibkood. Qof walba maalin buu iskeenayaa. Ninba maalintiisa, ninba maalintiisa. Wardhiigley la geehaa bu oran jiray odaygii joogi jiray Xamar. Ana waxaa idiin sheegaya, Allah u naxariistee, waxaa idiin sheegaa horta hore qofba maalintiisu meeshaan iskeenayaa, qofba maalintiisa buu meeshaan iskeenayaayo. Maamalyuun dariiqeedii halaqada badnaa, Maamalyuun sideedii bay rabtaa inay isqaawiso, Maamalyuun. Reer walba, qabiil walba gabadhooda markay soo gashay horta iyagu ku wada karaa. Amba reerka iyagu waa horey waasheen, farabnawna waa waalan yihiin. Ilaa iyo maanta cadownimo iyo xaasidnimo iyo colaad ba ii hayaan. Sow dadku dad bay u nool yihiin. Anigu sacidna uma nooli. Arona waxaa dadka igula diraysaa shaqa kuma yihin. Hadaa inta iska tirahdaan iska kay wadataan danbay ahaan lahay. Taas waa midda gabdhaha hadda baraha bulshada kusoo yaacaya. Midna waa midii gabadhii sheekadeedii dhammaatay oo waa dhawata aan baraha bulshada ka dagaalamayay. Midna waa midii meeshaan wax ka walaaqday oon iyadana la dagaalamayay. Midna waa mid kastaba horta ha ahaatee caawayto banaankaasaan ka taagnay anoo Queen MMS, cuntadayda, canjeeradayda iyo suugadayda iyo adduunkayga iyo shaahayga iyo nabadayda iyo barwaaqadayda iyo caafimaadkaygan horta ku jiraa. Cadow fara badan oo dulmiga jecel baan leeyahay, dulmiga jecel. Cadow aan dulmi jeclayn hadduu yahay waaba roonaan lahayd. Cadow dulmiga jecel baan leeyahay, laakiin is okay, I'm still okay, I'm okay, I'm MMS, I'm okay. Wax problemna kama qaba cadownimadaada because Allah subxaana watacaala baa igu filan. So taasuna waa midaas. Anagoo MMS oo diracayga baatiga qabo, gabsaarteeda baatiga ha wadano, canjeeradayda dhuuqaayo, gurigayga dhex fadhiyo oo nabad ku jiro oo cirku cabaar ii jiro oo meel walba safetygayga iyo securitygayga geegsaday oo welina qaar ii dhiman yahay oo nabad ku jiro, alxamdulilah. Shaqaalo kastoo la iga kaxeeya weli aan waardiyo haysto oo horta nabadda aan ku jiro Ilaahi subxaana watacaala baa loo sheegtaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Soomaali waxba igama bedeli kartaan. Arona waxay cadowga iigu tihiin, waxba igama bedeli kartiin. Inta caqliga leh, inta wanaagsan na waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana jeclaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii Ilaahay uu ku wato, aadana waxba kaama qaadayo. Barahan bulshada ku jir ama banaanka joog, haddii Eebba ku wato, aadana wax kaama qaadayo. Kuwa dad iigu xiga, waa dhaweyto gabar aan ilmo adeernahay oon dad iigu xigta, isku reeranahay, isku dhownahay, ilmo adeer labadayda aba walaala ma ahan, ilmo adeerna ma ahan, ka badan baan isu jirnaa. Laakiin dadkii hore aan isla ahayn baa waxay iisoo dirtay waa dhaweyta lacag. Maamalyuun qofkii lacag siiya way caydaa. Maamalyuun inta lacag la isiiyo laygu dul xaari maayo, layguna dulkaaji maayo. Runta waa sheegaa. Gabadhaasina adeertay ah, long time inta aan 9-kaa sano baraha bulshada ku jiray ma maqal. Gohra igu dambeysay dadka meelka hore qeybta waalida. Markay ii timid, lacag bay ii keenta, lacag bay iisoo dhiibtay. Anugu reeraha iyaga waxyaalahan uga soo horjeeda waxa weeye.
Inay iga wada maqnaadaan baa la ii qaataa, intay qaarna haafna igala joogi lahaayeen oo wax iga sheegi lahaayeen oo wuxun iga aaminsan yihiin. Gabadhiina adeertay ahayd lacag bay ii keentay, iisoo dhiibtay. Tankii horta lacagta iisoo dhiibtay, laakiin waxay ii sheegtay warar badan. Horta inaana santuuq noqon baan ballan ku qaaday, because haddaan dhaho waxbaan qarina, xataa social mediaha waa ka fadhiisana, ma soo duubi karo wax, because waa ciishoodaa. Gabadhaas waxay iisoo sheegtay ina adeertay ah, gabar kaloon ilmo adeernahay, Xamar waagii la deganaa, inaan gurigeeda ugu tegay, in aan ku iri Allah. Labada gabdhoodba waa sheegayaa magacooda, because wax la qariya amba ma qarsooni. Maxaan qof qarinaya? Gabari waa Kaamil Xasan Xaaji Cali Baalle. Kaamil ina adeertay, thank you ina adeer, 500 ay soo dirtay oo ku mahadsan taha. Maxaa kuu geeya? Horaan kuugu nidhaha waxbaha siina, waa kusooca kuma caayayo. Kaamil waxay igu tiri, intay lacag iisoo dhiibtay ee waxay igu tiri, gabar la yidhaahdo Khadra Aadan Nibcaale ama Khadra Cararood loo yaqaano, oo Xamar Saciid Xaaji Cali baa la qabi jiray, Allah u naxariistay, oo Australia ay wada joogaan. Khadra waxay igu tiri, Milyuun baa inta gurigayga iigu timid bay waxay tiri, bay tiri, Allah, aniga aabbahay baa hadda ka hor wuxuu igu yiri, naa quruxdaada iga hagoogo, yaana ku hawaysanine. Horta aabbahay weligiisba naag foolxun ma guursan. Aabbahay waxay ka dhigta waa hadday Khatra tiri warkaas iyo hadday Kaamil samaynayso. Naaguhu intay iyagu col yihiin bay hadha waxay rabaan qof ay isku diraan bay rabaan. Laakiin anigu warkaaga waa sheegaa. Sababta waxa weeye, lacagtu qalbigayga ma ahan. Lacagtu waa material, wayna kusoo gashaa, wayna kaa baxdaa, laakiin qalbigaaga adaa iskale, weligaa waa kula joogaya. Kaamil, Khadro iyo Kaamilba waxaan u sheegayaa, haddaan ku iri, haddaan anigu Khadro ku iri, Khadro caddayn baan ka sugayaa inay Khadra keento caddayn. Aabahayda waxay igu tiri inay soo waalanayso waa ogaa bay tiri, inay soo waalanayso, wax soo wado waa ogaa. Oo waxay i tiri, yaa aabbahay baa anoo mataqaanaa wuxuu igu yiri, naa iga hagoogo quruxdaada, yaana ku hawaysanina, aabbahay igu yiri bay tiri. Horta hore Allah magacag, Ilaahay subxaana watacaala baa labadiinaba tii tiri warkaasba Ilaahay baan idin raaciyey. Aniga aabahayna ereygaas ima oran. Aabahayna weligiis naag foolxun ma guursan. Aabahayna naag ma waayinin. Wuxuu igu dhaho ereygaasna anigu weligay aabbahay kuma arag. Aabbahayna anigoo high schoola mooyaane wakti kale oon maaragtay arkay maba jirinin, oon meel u degan yahay aan degay. Laakiin anigu inta laycaayo haddana qarin maayo. Warka kale oo Khadra iyo Caasha ii sheegtay Kamil, Canab Saalax baa waxay tiri, intaan idhi bay tiri, ree Xaamid haddaad tihiin, Maama Malyuun maad xaal marisaan, dhibaataa ku dhacday iyadoo yare. Yaa intaan ku idhi bay waxay igu tiri, bay tiri Canab Saalax, oo yaa huba, yaa huba, waa sidaani Kaamil igu tiri. Canab warka waa u sheegay. Canab hadday Kaamil la xiriirto iyo hadday u qabto inaan anigu warka been ka sheegayo, aniga Canabay waxay igu tiri bahalkii. Kaamil waxay kaloo igu tiri, Canab baa waxay tiri, lambarkeeda waa ku siinayaaye, yaa afaaraheeda hagelin oo iska ilaali bay Canab igu tiri. Labadaas warna waa la iiga keenay. Horta aniga qofkii isku talageliyay inuu aniga igubo, ya oo aniga ishido, aniga Canab warkaa iima keenin, Kaamil baa ii keentay. Khadra Cararoodna aniga warkaas iima keenin, Kaamil baa ii keentay. Kaamilna 500na waa iisoo dirtay, waana i rarta, waa ishida. In waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, reer Bicdiyahanow, iga xishooda. Ilma adeerayaalow, iga xishooda oo waxba haddaa rabtaan ha igu tarinine, hay kicinina. Cadaawadana iga daaye, dulmigana iga daaye, hay dhibinina. Dhibaato in igu filan waataan 6 jir iyo 8 jirba kusoo arkay iyo 9 jirba, intaasaaba dhibaato iigu filan. Haddaynaan kolley i garab istaagin oo ii hiilinin, inaad maalin walba war lala ordaaye iyo waxay tiri waa ku duubaysaa iyo beenta aad ii keentaan, hadhowna ay caydaan, ilmaadeerayaalow, isku heli maysaane. Reebicdiyahano, ilmaadeerayaalow, dacwaan aha, ilmaadeerayaalow, dacwaan idinka ahay, iga xishooda oo ammaan ballaaran isiiya. Ma fahanteen? Anoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saara. Ilay caayo iyo ilay cadaabana ma kala jecli, laakiin wixii dhacay anigu run hadda iyadoo waa sheegaya, waana ku khasbana inaan sheego. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.